Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Waxaan weli ku guda jirnaa cutubkeenii toddobaad, casharka afraad, kaasoo ah raadinta xagalgudeedyada geesoole qaabsan. Raadinta xagalgudeedyada geesoole qaabsan, qeexid ayaa meesha ku taalo. Arday, haddii la weydiiyo waa maxay geesoole, waa inaad dhihi kartaa geesoole waa shaxan leh dhinacyo badan, dhinacyo badan. Geesoolaha waxaa loo qaybiyaa, arday yahay, geesoolaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa: geesoole qaabsan, geesoole qaabsan iyo geesoole aan qaabsamayn. Maxaa ardaya sheegay geesoole wuxuu yahay micnihiisa? Waa shaxan leh dhinacyo badan. Haddana geesoolihii waxaan nidhi wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: geesoole qaabsan iyo geesoole aan qaabsamayn. Haddaba geesoole qaabsan iyo geesoole aan qaabsamayn maxay ku kala duwan yihiin, ardayay? Geesoolaha qaabsan dhinacyadiis waa isla egyihiin, xaglihiis waa isla egyihiin. Meesha geesoole aan qaabsanayn ah kuwa xaglahooda isla ekayn, xaglaha islama eka, xaglaha islama eka, dhinacyadana islama eka, dhinacyadana islama eka. Sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Marka hadda aan usoo laabano casharkeenii, aan usoo laabano qeexid. Wadarta xagalgudeedyada geesoole qaabsan waxa ay la mid tahay ama la eg tahay. Waxaa lagaa rabaa, arday yahow, qaacidadaas inaad maskaxda aa ku haysid marka aad raadinaysid geesoole qaabsan dhinaciisa. Xarafkaa na-da waxay u taagan tahay, qaacidada waa na laga jaray labo oo bil ku xiran, lagu dhuftay 180. Xarafkaasi inta ku jiro, xarafkaa muxuu yahay haddii lagu yidhaahdo, waa inaad dhihi kartaa tirada dhinacyada ee geesoole qaabsan. Cabirka xagalgudeedka xaa ku jibaaran eber ama degree ayaa la yidhaahdaa eberkaasi ee geesoole qaabsan, dhinacyadiisuna ay yihiin na oo u taagan dhinaca geesoolaha, waxaa lagu helaa xaa waa geesoolihii magaciisa. Waxaa lagu helaa na laga jaray labo, lagu dhuftay 180, loo qaybiyey na. Nadaasi maxaa loo soo celiyey? Waa su-aal meesha taagan. Nadaas waxaa loo soo celiyey, waxaa lagaa rabaa xagal kasta ee geesoole leeyahay in la helo. In la helo waxaa muhiim ah ama qasab ay tahay in tiradii loo qaybiyo, tirada geesoolaha raadinays loo qaybiyo. Markaas waxaa helaysaa xagal kasta darajada ay leedahay. Halkan waxaa noo sawiran, arday yahay, magacyada geesoole qaabsan. Geesoolayaasha waa ilaa 10 inta la xuso. Kan markaad fiiriso wuxuu ka kooban yahay saddex dhinac, waxaa la yidhahdaa saddex xagal siman. Xaglihiisa waa 60 60, wadarta guud waa 180. Xagal kasta waa 60 digrii, wadarta guud waa 180 digrii. Waa goorma? Saddex xagal kasta ma aha, waa saddex xagal siman. Markuu yahay saddex xagal siman. Kan xiga waa laba jibaarane. Laba jibaarane marka lagu leeyahay, afar dhinac ayuu leeyahay, afar dhinac. Meesha waxaa noo muuqdo xariiqdaas. Xariiqdaas waxaa lagu magacaabaa xagal quman. Xariiqdan waxaa la yidhaahdaa xagal quman. Arday, haddii lagu weydiiyo waa inaad sheegi kartaa waa xagal quman. Xagal quman kasta waa 90 digrii. Tan waa 90, tan waa 90, tan waa 90. Wadarta guud ee laba jibaaranaha waa sidii haddaa saddex xagalka aan u sheegnay. Laba jibaaranaha wadartiisa guud waa 360 digrii.
360 intee ka timid? 90, 90 ku dar waa 180, 90 ku dar 270, 90 ku dar 360. Shaxanka xiga waxaa la yidhaahdaa shan geesle. In shan dhinac uu yahay waxaa ku cad: kow, labo, saddex, afar, shan. Waa shan dhinac leh. Inuu qaabsan yahay waxaa ku cad meesha waxaa ku muuqato hal xariiqa. Xariiqyada fiiri, meel laba ah ma jirto, meel laba ah ma jirto. Ayadana waxaa kuu muuqata in hal hal xariiq ay leeyihiin. Taas waxaa ku cad inay isla wada egyihiin. Shan geeslaha sidii ana kuwaan aan u sheegno waa in ayadana la heli karaa xagal kasta wuxuu yahay. Shan geeslaha xagal kasta waa 108 degree. Kan waa 108 degree, kan waa 108 degree, 108 degree. Waa isla egyihiin maadaama la yidhi waa kaas. Mid 109 ma jirto, ayaga dhan waa 108. Wadarta guud ee shan geesle waa 540 degree. Ka kale oo noogu dambeeya waa lix geesle. Lix geesle inuu yahay soo tiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix geesle ama lix dhinac leh hata waad dhihi kartaa. Sidaa darteed lix geeslahani xagal kasta, maadaama la yidhi geesoole qaabsan, maadaama la yidhi waa inay iyagana isla ekaadaan. Mid walba waa 120 degree. Wadartiisa guud waa 720. Arday, haddii la weydiiyo lix geeslaha wadartiisa guud ee xaglaha waa imise, waa ina 720 aad dhihi kartaa. Markii xagal kasta lagu yidhahdana waa inaad dhihi kartaa 120 degree. Tusaale, raadi qiimaha xagal kasta ay leedahay ee shan geesle qaabsan. Shan gees laa dhihi kartaa, shan dhinac laa dhihi kartaa. Meeshaani waxaa noo qoran xa degree. Xadaasi waxay u taagan tahay geesoolihii. Kan waa qaacidadii, qaacidadan soo baranay oo ahayd bilfur na laga jaray labo bisha xir lagu dhuftay 180 degree. Shantaani meeshay ka timid waa lagu soo saaraya. Xarafkana waxaan sheegnay inuu yahay dhinac inuu u taagan yahay. Dhinacna waa kan, shan dhinacle ayaa lagu ama shan geesle. Xarafkaas waxaa ku bedeleysaa shan ayaa ku bedeleysaa. Xarafkaasi na'da ah waxaa ku bedeleysaa shan laga jaray labo waa qaacidada, lagu dhuftay 180 waa isla qaacidada. Waxaa isbedelka ku dhacay waa xarafkaasi, xarafkaasi oo u taagan shan. Haddii lix lagu warsado, lixa ku bedeleysaa. 10 haddii lagu warsado, 10-aa ku bedeleysaa. Lambar kasta lagu siiyo xarafkaasa ku bedeleysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Bracketka kuwa ku jira oo ah shan laga jaray labo ayaa kala jaranaysaa. Waxaa soo baxaya saddex. Calaamada waa ku dhufasho 180. Shantaani intee laga keenay? Maxaa yeelay xarafkaasna meeshii lagu arko ballanta waxay ahayd in shan lagu bedelayo. Kadib shantii waatan saddex marka 180 lagu dhufto waa 900 degree. Kadib waxaa u qaybinaysaa shan. Shantaasi sababta loo keenay, arday, haddii lagu weydiiyo, waxaa lagu diray xagal kasta, xagal kasta. Taas ayaa kuu keenaysa in xarafka aada u qaybso tirada loo cadeeyey. Kadib 900 markii shan loo qaybiyo waa 108. Aan caddayno qaybinteenii aan soo baranay. 900 shan u qaybi. Sagaal tiro shan markii lagu dhufto sagaalna siinayso male, laakiin waxaa u dhow inaan hal u saarno. Hal markaa shan ku dhufato waa shan. Inaa calaamadaas keensato waa muhiim, maxaa yeelay isu qaybinta waa kala gooyn soo noqota. Sagaal ayaa shan ka jaraysa, waa afar. Eber soo dejiso, arday, sameyn labada eber inaad soo dejisid. 40 shan u qayb waxay noqonaysaa sideed. Ardayahay, qaacidadeenii ayaan waxaan ku bedbedelanaynaa tiradii nala weydiiyey geesoolaha. Geesoolaha la ii dira waa shan. Shanta waxaan ku bedelaa xarafkaasi na'da. Na'dana waa kan, inta shanaa ku bedelaysaa, ka jar labo. Labada waa qaacidadaa iskale, qaacidadaa iskale. Shan markii labo laga jaro oo lagu dhuftay 180 waxay noqonaysaa shan labo ka jar saddex, saddexay noqonaysaa. Waxaan ku dhufanaynaa 180. Waxaan u qaybinaynaa nambarka dhinacyada oo la ii diray shanta. Markaan isku dhufano saddex, markaan 180 ku dhufano Waa 540. Aan hubino. 180 saddex ku dhufo, saddex eber ku dhufo waa eber, saddex sideed ku dhufo 24, afaraa dhiganaysaa, labaa wadataa, saddex hal ku dhufo saddex, labadaa wadatay shan, waa 540. 540 ayaa waxaan qaybinaynaa shan. Sidee 108 ay ku noqotay? 108, ardayo, aan caddayno. 540 waxaa u qaybisaa shan, shan shan u qaybi, halaa u saaraysaa, hal shan ku dhufo waa shan, eber. Waxaan soo dejinaynaa afar. Ardayow, eberkaasi inaad soo dejiso laguma ogola. Afar ma u qaybsantaa shan? Maya ayaa kuu soo baxday. Marka eberkaa intaan soo dejinin waa inaa eber kor aa saarataa si ay suurtagal kugu noqoto eberkaas soo dejintiisa. 40 ayaa shan u qaybinaysa, waxay noqonaysaa sideed. Sideed shan ku dhufo waa 40. Waxaan helnay 108. Waxaan ogaanaynaa 540 marka shan loo qaybiyo 108. 108-dan maxay tahay? 180 waa xagal kasta ee geesoole qaabsan oo leh shan gees ayaa xagashiis ay tahay. Waxqabadka koowaad, waxqabadka koowaad: raadi qiimaha xagal kasta oo ka mid a geesoolayaasha soo socda. Meesha shanta ahayd waxaa lagugu bedelay lix, meesha lixda toddobaa lagugu bedelay. Sidee u sameynaysaa marka? Waa qaacidadaadii sideedii, waxba iskama bedelin. Qaacidadaadii waxay ahayd na laga jaray labo lagu dhuftay 180 oo loo qeybiyey na. Qaacidadaasi taas ayaa ku shaqeynaysaa. Meel allaala meesha geesoolaha laguu diray, meesha naad waxaa ku bedeleysaa lix. Lixdana intana waa ku bedeleysaa, intana waa ku bedeleysaa. Kana saas oo kale nacda toddobada u taagan, toddobada waa ku bedeleysaa, intana waa u qaybinaysaa xarafkaasi. Aan sameyno marka, tan aan kula sameeyo. Na waxaa u taagan lix, lix laga jaray labo lagu dhuftay 180. Si xagal kasta aa u hesho, waxaa ku qasban tahay inaad lixda u qaybiso. Lix geesle aa laguu diray, lix geesaa laguu diray. Adoo lix gees laguu diray, sideed hooseeyaha ka dhigay. Tiro allaale tirada xarafka na'da aa ku bedesho ayaa hoosna u qaybinaysaa. Kadib waxay noqonaysaa afar lix markii afar laga jaro lix, marka afar laga jaro lix, laba markii laga jaro waa afar. Lagu dhuftay, waxaa ku dhufanaysaa 180-kii ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa u qaybinaysaa lixdii. Ardayahay, maxaad u malaysaa afar lagu dhuftay 180 inuu noqonayso? Haddii aad dib aa u xasuusato shaxanada markaan sameyneynay, lix geeslaa noogu jiray. Aan sameyno marka, waa isku dhufanaynaa, la soco. Afar eber ku dhufo waa eber, afar sideed ku dhufo 32, saddex ayaa wadataa, afar hal ku dhufo afar, saddexdaa wadatay toddoba. 700 waxay noqotay 720. 720-kan waxay ka timid afar lagu dhuftay 180. Lixdaana waa qaybshihii. Aan sameyno si aan u ogaano 720. 720 waa wadarta guud ee geesoolaha lixda dhinac leh. Laakiin adiga maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu diray xagal kasta. Saas ugu ardayahow, waxaan u qaybinaynaa lix. Hal ayaa u saaraysa, hal lix ku dhufo waa lix, toddoba lix ka jar hal, labada soo deji, 12 lix u qaybi waa labo, labo lix ku dhufo 12, kala jaro, eber eberaa soo baxaan. Maxaa kuu soo haray? Eberkaasa kuu soo baxay. Sidee sameyna? Kor ayaa saaraysa. Waxaa marka kuu soo baxay 720 digrii lix markii loo qaybiyo 120 digrii. 120 digriigan waa maxay? Waa xagal kasta ee geesoolaha dhinaciisa uu yahay lix ayaa 120-kaas ah. Kan marka ta'deenna meesha lixda ani aan ku bedelo ayaa todoba ku bedeleysaa. Dariiqadaa raacaysidna qaacidadan maskaxdaa ku hay: xa digrii waxay la mid tahay na laga jaray labo lagu dhuftay 180 loo qaybinaa. Inta toddobada ku bedel, intana ku bedel, jawaaba kuu soo bixayso. Layli, adiga oo aan cabirin, raadi cabirka xagasha lagu magacaabay xa. Xadaas ayaa lagaa rabaa ee geesoole kasta ee qaabsan. Xada aawe? Waa tan. Tan waa xa, tan waa xa, tan waa xa. Marka horeysa Inaad horta aada geesoole qaabsan aada hesho, tirso horta meeqa geesu ka koobay? 1, 2, 3, 4, 5 ka koobay. Waa shan geesle. Shan geeslena hore ayaa usoo bartay. Halkan xagal ayaa lagu diray. Hadda haddaan tusaalihiis ka shaqaynaynay, dib maskaxdaada u celi. Haddii aan isla shaqayno waxay noqonaysaa 108. Kan waa afar dhinac leh, afar dhinacle waa laba jibaaranay haddaa aan idiin sheegay. Kan waa afar dhinacle kale. Marka labada xarfood dhinacyadooda ayaa lagaa rabaa. Layga labaad, raadi qiimaha xagalgudeedyada shaxanada soo socda. Waa sidii hadda kii hadda xarfaha lagugu carabaabay. Kan xaraf male, waa shaqaynaysaa, waa tirsanaysaa dhinacyada, kadib dariiqii aada soo aragtay ayaa raacaysaa. Layligeena saddexaad, raadi qiimaha xagalgudeedyada mid kasta oo ka mid ah geesoolayaasha qaabsan ee soo socda. Kulli waa isku wada mid: 4, 8, 5, 8 kale, 12, 7, 15, 14. Sidee sameynaysaa? Xarafkii nacda ahayd ayaa ku bedeleysaa 4, waan u qaybinaysaa 4. Kan xarafkii iyo sideeda ku bedeleysa, 8 waa u qaybinaysaa. Kana 15-ka nacda ayaa 15 ku bedeleysaa, 15 waa u qaybinaysaa. Mid walba waxaa raacaysaa qaacidadeeni. Ardaya, halkan waxaa noogu dhamaaday cutubka toddobaad cashirkiisa afaraad, raadinta xagalgudeedyada geesoole qaabsan. Waxaan filayaa in si fiican aada uga bogateen sharaxaadii, aad si fiican u dhagaysateen. Waxaan idinka filayaa inaad waxqabadyada iyo layliga si wanaagsan uga soo shaqeyn doontaan. Allah idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.